Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah khasaarihii ugu xumaa ee Ruushka ka soo gaadhay dagaalka Ukraine oo la ogaaday, saamaynta reer galbeedku ku leeyihiin iyo xeeladda cusub ee Putin ku soo galay wejiga cusub ee dagaalka Ukraine. Boqorka Sacuudiga oo lagu dawaynayo cisbitaal ku yaalla magaalada Jidda iyo warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya xaaladdiisa caafimaadda. Sidoo kale wararkeenna caalamka waxaynu ku soo qaadan doonnaa warbixin aynu ku dul istaagayno khayraadka qaaradda Afrika iyo sida ay dadkeedu uga gaajaysan yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad 8-da bisha May sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, khasaare baaxadle ayaa la soo warinayaa in Ruushka uu ka soo gaadhay dagaalka muddada dhowr iyo 70-ka maalmooda ka soconaya dalka uu jaarka la yahay ee Ukraine. Khasaaraha oo isugu jira mid nafeed, mid hantiyeed iyo mid maaliyadeed intaba, waxaana la soo warinayaa in sidii la filayay bilowgii dagaalka uu haatan xaalku aad uga duwan yahay. Tirada askarta ku naf weyday dagaalkaasi ayaa lagu sheegay 25,000 oo askari, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u dhintay tan iyo 24-kii bishii Februari ee sannadkan. Sidoo kale khasaaraha saanadeed ee soo gaadhay ciidamada Moscow ayaa lagu tilmaamay inay kor u dhaafayso 1,130 taangiyada dagaalka ah, 2,000 oo gawaadhida gaashaamana iyo 509 ka mid ah madaafiicda goobta. Sida uu daabacay wargeyska Independent ayaa soo tabiyey in khasaare baaxad lihii guud ahaanba soo gaadhay ciidamadii 100,000 kor u dhaafayey ee uu Ruushku ku daabulay dalka Ukraine. Waxaana intaasi sii dheer in ay burbureen isla mar ahaantaana guud ahaanba ay baaba'een tiro kor u dhaafaysa 1,900 oo booyadaha shidaalka ah, 156 helikobtar ah iyo weliba 92 ka mid ah gantaalaha halista ah ee kruuska loo yaqaan. Sida la sheegayo, marna Raashiya ma saadaalinaynin in ay la kulmi doonto jab sidan u qadhaadh, balse waxaa meesha ka soo baxday awood aan horay xisaabta loogu darsan oo ka timid dhanka reer galbeedka, kuwaasi oo taageero lixaad leh u soo fidiyey Kiyef. Ruushka ayaa dhowaan shaaciyey inuu wax ka beddel ku sameeyey xeeladiisii hore ee dagaalka, isagoo guud ahaanba dagaalka xooggiisa u raray gobollada bari iyo weliba dhanka koonfureed. Waxaana sidoo kale karaar jabay xaddigii duulaanka ee ka socday agagaarka caasimadda kadib markii la mari waayey kooxihii wax iska caabinta ee gaadhka ka hayay caasimadda Kiyef. Magaalada keliya ee tan iyo markii dagaalku qarxay sida weyn uu Ruushku saamayn dagaal ugu yeeshay ayaa noqotay magaalada xeebta dhacda ee Mariupol oo muhiim u ah isku xidhka labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga. Lama oga sida ay Moscow weli u sii wadi karto dagaal ay kala kulantay khasaare baaxaddaasi leh, maadaama oo markii hore qorshaheedu ahaa in ay muddo 3 bilood gudahooda kula wareegto guud ahaanba Ukraine si ay halkaasi uga soo dhisto xukuumad iyada taabacsan. Boqorka dalka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis ayaa lagu soo warramayaa in la dhigay cisbital ku yaalla magaalada xeebta ku taalla ee Jidda. Boqorka oo da'diisu sii cagacagaynayso 86 sanno ayaa la sheegayaa in halkaasi loo geeyey si loogu sameeyo baadhitaanno caafimaadda, maadaama oo maalmihii ugu dambeeyey laga hayay dhanka caloosha iyo wadnaha. Waxaana sida wararka ka soo baxaya boqortooyadu sheegayaan inaannu hadda qabin xanuun weyn, balse baadhitaanno dheeraada loogu samaynayo cisbitaalka boqortooyada ee Boqor Faysal Hosbital. Boqortooyada ayaa guud ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaantay warar la isla dhex marayo oo sheegaya in xaalka caafimaad ee boqorku aad u liidato, isla mar ahaantaana la qarinayo, iyada oo ku doodaysa in wararkaasi yihiin kuwa been abuura oo loo faafinayo si bulshada shaki loogu abuuro. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay xafiiska wiilka uu boqorku dhalay ee Maxamed binu Salmaan, kaasi oo isagu hadda ah ninka isu diyaarinaya la wareegista guud ahaanba boqortooyada. Horraantii sannadkan ayay ahayd markii boqortooyadu sheegtay in Boqor Salmaan la dhigay cisbitaal ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Riyaad, iyada oo markaasi laga beddelay bayteriga wadnaha. 2 sanno ka hor ayay sidoo kale ahayd markii boqorka lagu sameeyey qalliin dhanka xamaytida ah, waxaana markaasi soo baxay warar aad u faafay oo lagu sheegay in boqorku uu geeriyooday, balse wararkaasi ayaa noqday kuwo beena oo aan sal iyo raad toona lahayn kadib markii uu Boqor Salmaan bannaanka u soo baxay. Inkastoo uu ku magacaaban yahay boqorka guud ee Sacuudiga, haddana Boqor Salmaan binu Cabdicasiis ayaa waayahan dambe aan si weyn uga dhex muuqan saaxadda siyaasadda ee dalkaasi, iyadoo hawsha badankeeda uu waday wiilka uu dhalay ee Maxamed binu Salmaan, kaas oo sidoo kale ah dhexal sugaha isu diyaarinaya inuu la wareego duubka boqornimo ee Sacuudiga.
Isagoo guud ahaanba la wareegay howlihii muhiimka ahaa sida siyaasaddii arrimaha dibadda iyo weliba inta badan middii gudaha. Boqor Salmaan ayaa wakhtigiisa ugu badan hadda ku qaata nasasho iyo xanaano, maadaama oo waayeelnimada kasoko uu yahay shakhsi la nool xanuunno sannadihii ugu dambeeyey si weyn u soo ritay. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah wararka aannu idiin soo gudbinaynay maanta ee ku saabsanaa guud ahaanba caalamka, oo ah wararkii ugu dambeeyey, idinkoo halkan kala socda hadba wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Markanse ku soo dhowaada warbixin aannu kaga hadlayno khayraadka qaaradda Afrika iyo sida ay dadkeedu uga gaajaysan yihiin. Afrika waa qaaradda labaad ee dunida ugu ballaadhan, waxaana ay koobsataa 54 dowladood iyo bulsho aad u badan. Afrika waxaa laba isleeg u qaybiya dhulbadhaha dhex mara. Waxaa ku wareegsan dhowr badood oo kale ah badda Mediteraneanka, Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Atlantiga. Afrika waxay caan ku tahay in ay tahay qaarad dihin oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah. Sidoo kalena cimilada badanka diiran iyo dhulbadhuhuba waxay u sahleen inay badanka noqoto meelo wax laga beeri karo oo kaymo roobaad jiq ah leh. Haddaba waxaa jira khayraad macdan ah oo ay Afrika hodan ku tahay, taas oo u baahan in lagu baraarugo. 2019-kii qaaradda Afrika waxaa laga soo saaray oo la iibgeeyey macdano qiyaastii ah 1 bilyan oo tan, qiimahooduna dhan yahay 406 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, Afrika waxay hoy u tahay 30% macdanaha kala duwan ee dunida oo dhan, 12% shidaalka qaydhin iyo 8% kaydka gaaska dabiiciga ah ee dunida oo dhan. 40% dahabka dunida oo dhan Afrika ayaa laga helaa, si gaar ahna labada nooc ee dahabka ka sii mid ah ee chromium iyo weliba platinum ayaa 90% laga helaa qaaradda Afrika. Labada nooc oo ah dahab aad u qaali ah. Haddaba maxaad ka og tahay macdanta ku jirta moobilkaaga ee Afrika laga helo? Inta badan waxyaabaha elektaroonigiska ah ee aynu isticmaalno waxay ka samaysan yihiin macdano ay ka mid yihiin almuniyam iyo zinc. Sannadkii 2021-ka ku dhowaada 1.5 bilyan oo moobilada casriga ah ayaa dunida la iibsaday, iyada oo shantii qof ee meel joogaba afar ka madihii ay haystaan moobillo, taas oo ka dhigan 78% dadka dunida ku nool. Haddaba moobil kasta wax ku dhow kala badh ayaa ah macdano la hagaajiyey oo moobilka ka shaqaysiiya. Si gaara qaybaha elektarooniga, baytariga iyo sameecadaha ayaa ka samaysan macdano qaali ah oo laga helo qaaradda Afrika. Labada macdanood ee lithium iyo cobalt oo ah macdanaha ugu muhiimsan ee laga sameeyo baytariyada ayaa ah macdanaha qaaliga ah ee Afrika laga helo. Sida ku xusan warbixinta Aljaziira 2019-kii, 63% labadaasi macdanood ee baytariyada laga sameeyo waxaa laga helaa dalka Kongo. Sidoo kale macdanta tantalum ayaa ah macdan laga sameeyo qalabka elektarooniga ah badankiisa, sida moobilada, kombiyuutarada, tiifiyada iyo qalabka kala duwan ee elektarooniga ah. Macdantan kala badh ka mid ah waxaa laga helaa waddamada Ruwanda iyo Kongo. 11 dal oo ku yaalla qaaradda Afrika ayaa ah waddamo ay ku jiraan macdanaha dunida u badan, waddamadaasi oo hoggaaminayaan Gaana, Koonfur Afrika, Botswana, Kongo iyo Maali. Waxyaabaha u badan ee laga soo saaro waddamadaasi ayaa ah dahabka iyo dheemanka. Dheemanka u badan Afrika waxaa laga dhoofiyaa waddanka Botswana iyo Kongo, halka dahabka u badan laga dhoofiyo Gaana iyo Koonfur Afrika. Sidoo kale Afrika waxay caan ku tahay khayraadka saliidda qaydhin ee ceegaaga. Afrika waxaa hoggaaminaysa Nigeria oo 25% saliidda qaydhin ee qaaraddu ku jirto. Angola iyo Aljeeriya ayaa ku soo xiga oo leh kaydad shidaal oo aad u badan. Xoolaha nool, sida ay hay'adda FAO saadaalisay, 40-ka sanno ee soo socda waxaa kor u kici doona baahida loo qabo xoolaha nool, gaar ahaanna isticmaalka waxyaabaha laga helo xoolaha nool sida hilibka iyo caanaha, iyada oo sannadka 2050-ka libinlaami doonto baahidaasi. Haddaba qaaradda Afrika waxay hodan ku tahay xoolaha nool, iyada oo dalka Itoobiya, gaar ahaanna deegaanka Soomaalidu ay ka mid tahay, uu leeyahay xoolaha nool ee ugu badan qaaradda Afrika. Afrika iyada oo leh khayraadkaasi badan, haddana waddamada ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Afrika waa qaar ka mid ah waddamada ugu saboolsan dunida. 41% ayaana ka hooseeya xariiqa caalamiga ah ee saboolnimada.
Iyadoo uu qofku ku nool yahay wax ka yar $1.9 maalinkii. Kongo oo aynu soo xusnay macdanta kala duwan ee ka buuxda, haddana waa waddanka saddexaad dunida oo dhan ee bulshada ugu saboolsan ku nooshahay. 73% bulshada reer Kongo waxa ay ku nool yihiin saboolnimo aad u daran. Halkan waxaa ka caddaanaysa in khayraadka dabiiciga ah looga baahi badan yahay maskax wax maamusha oo khayraad aadana ah, amaba waxa afka qalaad lagu yaqaano human resource, kuwaasi oo maskaxda ka shaqaysiiya khayraadka dalkana u maamula sida ugu habboon.